100kii sanoo lasoo dhaafay, sanadkii ugu horreeyey 100kaa sano ama 10kii sano ugu horreysay, dadkii reer Mudug iska dileen. Markaan haddeer qiimayno ee aan 90 sano ku dhufanno firka ay dhali kareen, halkaas qarni dadka joogi lahayo Shiinaha waa ka badnaa lahay. Horta dhaqankeeda Soomaalida waa dhaqan dagaal sideedaba.
Waa dhaqan salka ku haya
Dhaqan nabadeedba ma ahaba markaad u fiirsato, sababtoo ah ereyga ugu horeeya hadda waayahan dambe ah assalaamu calaykum la bartay. Salaanteenna waxay ahaa jirtay reerku nabad ma sheega. War nabad miya? Waxa koowaadee qofkaasu markuu kuu yimaado uu ku su'aalayo waa nabadda. Marka dhaqan nabadeed horta dadka Ilaahay horta hanoo yeelo. Haddana waxaa dhici karta Kismaayo inuu inta qof ka tago Hargeysa ku tago isagoon reer la kulmin, intaasna miro iyo biyo iyo iska cabahaya. Yacni waa dalka kaliya ee dadkiisa qofka masaafiraya uusan cidna sahay uga baahnayn, ee ninku u yimaadba u qalayo hilib iyo raashin iyo wax uu doono siinayo, haddana waa isdilaya. Saasay tahay kufsiga waa sheeko cusub. Kufsiga ka mid maaha in dhaqanka Soomaalida ma ku jirin. Eber waayo ninka naa kufsadaa nin ba-ayuu ahay.
Kusoo dhawaada qaybta labaad ee waraysiga ay Dhaxalreeb la leedahay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Abwaane, haye, meeshaan kasii wadaynaa. Waxaan rabaa marka tusaale isla xanaanadii dabcan hoos tegaysaa geela markuu xoolaha tusaale markay xanuunsadaan, markay jiradaan, markay ay geeloo kale markuu jabo, maxaa la sameeyaa? Soomaalidu ma kaba taqaanaa, maxay samaysaa?
Horta geela jabka
See loo xanaaneeyaa?
Soomaalidu horta geela jabkiisa ma jecla, yacni kabkiisa ma qaatay dhahaan. Hasho macnaha lugteedii kor uma qaadan karto. Marka hadduu neefkaasu jabo waa jabay. Waa la iska qalaa inta badan. Mana u badnaba inta badan inuu jabo, meelo laga ilaaliyaa jira oo inta badan laga ilaaliya.
Dhulka Soomaalida waa dhul iska fidsan oo buuraha
Dhul fiican oo fidsan oo wanaagsan waaye. Muxuu ahaa, xoolahana waa ka laxaw bedelan yahay geelu, waana ka dhaqan bedelan yahay. Waa ka dhaqan bedelan yahayo geela nin keligiis ma laha la yidhaahdaa. Oo haddii maanta 20 neef oo geeluhu ay kuu joogto, 20kaas neef xeeray ku jirtaa.
Maxaa laga
Xeer tolay ku jirtaa. Waa la dhacaa inta badan geela oo coluu leeyahay gaar ah, oo hadda col inta soo duulana ariga kaa dhici mayaan, loodana ma dhacaan. Waxaa la dhacaa waa geela oo keliya. Geelaas marka haddii aasan ku jirin xeerka tolka uusan ku jirin ama uusan xeerka qolooyinka kale oo aad cadowga tihiin uusan ku jirin, waa loo yaabaa oo
Xeer marka waxaa ka wadaa haddaanu insurance haddaanu ku jirin.
waxa weeye Caymis.
Caymis haddaanu ku jirin.
Caymis. Waxa weeye nin geeliisa tolku waa la maalaan. Muxuu ahaa, ninkii baahano hala laga wataa irmaana. Waagay hashaasu gurto waa la iska soo celinaa, mid kale haddana nin kale siinaa. Isagaaba 10 halaad u dhalaysaa, markaasuu 5 nimo maarata ilmuhu ka gaajaysan yihiin oo midba halka haysanaya. Geelaas tolkaa iskale. Maanta haddii la dhaco adigoon adigu joogina la raacdaynaya, waana lasoo dhicinaya. Laakiin haddaad kaligaa waxaada isku koobtid, kaligay cuntood, kaligeed cuntooy, kaligaa Cid difaacaysaa ma jirto.
Laguma difaacayo.
Waxaa lagu leeyahay hadda geeli hebel, geeli hebel waaye kaasu, geeleenni maahe, waa geeli hebel aa leeyahay. Marka waxaa kaloo jira nin baa jira deeqsiya oo misaal dadka masaafirka ahu nin bay waxay waa inta badan ninka deeqsiga ahu magaciisu waa baxaa, maxaa yeelay nin walbaa ku hoyanaya. Marka ninkii lagu hoyanayay oo ninka masaafirka ah oo meel heble ka yimid uu soo higsanayay oo markii lasoo tilmaanay le hebel haddaad la kulanto qadi maysid la dhahaa, ninkaasna geeliisa berri markii la dhaco colba uma wataba, ciidan ma wato, inta baxuu aadayaa qoladii.
Marka yani waaba lagu dagaalay, lamama qaadi karo geelaas. Maxaa yeele ninkaasi caanuhu kuleeyahay markuu yimaado. Way fahamtaysa?
Waa xoolo dadka u dhexeeya.
Ha, ninkaas oo halkaasoo reer hebeligi markuu yimaado meeshan oo ninkan usoo hoydo, geelan caana loogama diido. Waxaa la yidhahaa toobtaha la aada haddaad maali karto maal, ama waaba loo soo lisaa. Marka geelii masaafirka loo lisaayey beesha kale ma yeelayso in lasoo dhaco. Yaa lagu hoyanaa leeyahay hebel haddii la dhaco, waayo ninka lagu hoyanaa waa la is ogyahay. Hebel iyo hebel iyo hebel haddii xoolaha laga qaado yaa lagu hoyanaa la leeyahay. Marka waa la ixtiraama ninka
Marka badanaa qofka geela lahu waa qof deeq, waa qof leader oo bulshada ku dhex jira.
deeqsiga, qofka deeqsiga. Ha, qofka deeqsiga ma aha geelo wadaleeya, ma aha midaan cidna hoynaynin, geeliisu faray ka batay.
Ha.
Laakiin ninka laga hadlaa waa ninka deeqsiga ah oo masaafirku kusoo hoydo. Ninka masaafirku soo hiigsado cid xoolihiisa qaadaysa lama arko. Haddii lagu khaldamana isagoo ul iska wato keligii socdo oo leeyahay halaysiiyo xoolihii, waa lasoo siinaya. Waa kaa.
Waa gartay. Marka la joogo dhaqashada xoolaha Soomaalida, marka la joogo, ma jiraan wax lama taabtaan oo aan loo dhowaan oo dhaqankaas ku saabsan xoolaha marka la dhaqanayo iyo xitaa dhaqanka iska caadiga ah?
Oo waxaa uga jeedaa?
Waxaan ka wadaa wax muqadas u ah. Tusaale, haddii hadda waxaa sheegto kale, meesha xoogaa inuu dhowdaa laga yaabaa, waxaa tiri ninkaas deeqsiga xoolihiisa lama dhaco.
Lama dhaco, mamnuuc waa.
Maxaa mamnuuc ka dhigay? Wax marka saasoo kale lama taabtaan oo mamnuuc u ah oo dhaqanka Soomaaliya ku dhex jira ma jiraan marka ay xoolo dhaqashada joogto?
Waxaa jira neefaan dadkana la weydiinin, ilmahana aan laga dhicin. Oo tusaale ahaan marka la yimaado ninka marka geela ay qaada tagaan nimanka cadowga, labada haraad oo dhalmo cusbada waa ka tegayaan.
Ilmaha looga tagaya.
Labada halaad oo dhalmo cusbada ah waa ka tegayaan. Waxay uga tegayaan muxuu ahaa inaan ilmuhu maaragtay waana habaarayaan layiri, waaba habaaran tahay xoolihii qaadatay be.
Xishooda ku jira qisada meesha ka muuqata.
Xeshooda ku jira. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha lama taabtaanka ah, marka la diriro guryaha waa laga kala qaxaa. Inta badan lo'na way joogtaa, dumarna waa joogaan. Nugulkaa la yidhaha lama taaban karo, lama taaban karo. Iyaguna biyaha uma diidaan. Nimankii ka carareen inta soo istaagaan leeyihin naagaha biyo nasiiya, ka xoogi maayaan, ya ma ka xoogayaan biyaha. Inta guriga galaan haanta soo qabsadaan way cabi karaan,
Ama haanta dhan waan qaadan karnaa ka aha.
baaqigana waa daadi karaan, mogtaadi maya biyo nasiiya ay leeyihiin. Ya ma fahamtee?
Meesha iigu daba qabo birmageedada marka wax la yidhahdo
Birimageyadu waa badan tahay. Birimageyada dadka la yidhaahdo horta kow waa ninka cirada yeeshay oo madaxiisa u caddaaday oo odayga ah, waa da'da, waa da'da.
iyo waayo aragnimada.
Labo waa ninka nabadda ka shaqeeya oo nabadoonka oo loo yaqaano inuusan fidno wadin, oo haddii la diriro inta isagoo baxa oo go'iisa garabka saarta aadaya qolada kale. Ninka kale waxa waaye ninka shaacirka ah oo gabya laakiin aan dhibka ka shaqayn. Maaha yani ninka oo isku dilaya maaha, kaas maaha.
Isku dira dadka oo
Laakiin nin waxaa jira abwaan la yidhaaho la intiraafo oo muxuu ahaayey
wax fiican lagu yaqaano, wanaag lagu yaqaano.
wanaagga kaliya ka shaqeeya. Waxaa kaloo weheliya ninka culummada oo diinta laga barto, lama taabto. Waxaa ka mid a wiilka yar, raggiyaa weli kuu tirina, wiilka yar oo aan korin weli lama taabto. Waxaa ka mid ah ilguluclaha ninka la yidhaah,
Maxaa laga wadaa ilmo leh?
asagoo masaafiraa dhab la iska yiri oon ogeynoo reer hebela. Marka dagaal kuma jirin, waxba ku jirin, ama dagaalkiiaba lagu qabtaba, ama dagaalkii aaba lagu qabtay. Markii la qabtay lama dilayo. Ilgulucla la yidhahda waxa waaye waxay aaminsan yihiin qoladaas inay rogmanayaanba. Hadde ya maxaa yeele ninkii waa laga adag yahay, waa laga tabar badan yahay, waa miskiin uu noqday.
Hadduu xataa libaax ahay awel. Waxaa ka mid ah ninka gabadha qaba. Ceeb waaye nin gabadh reer hebela qaba oo aan col ku jirin oo duulaan ah, gurigiisa inta lagu yimaada la ag maraya guriga gabadha, isagoo guriga taagan aa la ag maraya. Waxaa ka mid ah midka gabadhu dhashay,
Abtiga loo yahay.
Oo isagana abtiga loo yahay, isagana hadduusan col wadin uusan ku jirin ma la fiirinayo.
Lama taabanayo.
Ha, dadkaasoo dhan ka mid maaha dagaalka. Waxaa ka mid ah ninka dibiga la yidhaah oo dadka daaweeya, colkii hadda inta isdiriraan oo muxuu ahay kii nimanka dhaawac ahaayoo meesha la yidhi ilgulcle waayeen la dilin, dhaawacuu la carar waaye, aw daaweyna inta loo keeno oo kabaa uu leeyahay ii keena geedo iyo uu ku kabaya.
Dhakhtarka ah.
Marka waa badan yihiin, ilaa 9 nin inay yihiin aan umalayna. Ha, saas waaye.
Iyo dumarkiina waa soo gelayaan, soo ma?
Dumarku ayaga mamnuucba waaye, dumarka mamnuuc waaye ilaa hadday fallaari ridayso, de waa gaar oy wax dilayso.
Oo dagaal ku jirto.
Laakiin gabar meel taagan waa kugu mashxaradaysaa, markaase weliba ku caayaysaa, ma jirto, ma jirto.
Lamana taaban karo.
Ha, arki doontiinay ku leedahay 5 daqiiqa bacdi inta nimankay soo noqdaan waxay idinku dhigaan. Marka lama taabanayo.
Waa gartay. Marka dee dadkan waaba isdilayaane, waxaana wanaaga maxay u samaynayaan?
Waxa waaye waxay diinta ka heleen waaye, waxna wax Ilaahay ku dhex abuuraba waaye oo wanaaga.
Oo dadka waxba isu reebayaan.
Macnaha sideedaba wuxuu yidhi maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali. Yacni adigoo kiis ku jira oo dembi ay yihiin wixii ood og tahay ayaa waxaa la rabaa xeelin wax la yidhaha inay jirto. Macnaha qof walbaana wuxuu ka baqayaa markaad arrinta sii fiiriso waa taariikhda dambe. Waxaa inta badan laga baqaya oo laga xishoonayo oo layska ururinayaa waa sheekada taariikhda oo la yidhaahdo waxay dhahaan Soomaalidu, ilaahu intii abaartana ogeed arrinka waxbaa ka reebin. Marka yacni berritaa layska sheekaynaya, sow nimankii saa sameeyey oo saa sameeyey oo saa sameeyey oo saa sameeyey maahidin midinkaana sabaha leeyahay.
Fara la isku soo qabanaya.
Ha, marka
Iyo dabcan xaaladda ruuxeedu asaga qabsan karta berri.
marka wax taariikh xumaa waxaa ka mid ah waxyaabaha dhaqanka ah oo adag oo la yaab leh. Nimaa la qabana, wax kasta haddii la sameeyo ninkaasi ma tuugtamayo. War walaalayaalow, anigu waxba idinkama qabo, alihiin hadduu alla yahay iska kaydaaya ma dhahayo, waa calaacalalaya la leeyahay, berri intaasuu diidaya.
Muxuu sameynaa marka?
Markii la qabtay oo nafta yaa wuxuu leeyahay maanta gacanta idinkugu jira candha weynooyin rag ma tihiin, may dili kartiin, idila hadde oo iska dhaha ya kaas.
Kalsooni.
Ha, wuxuu rabaa hal eray oo taariikhda gala oo daciifnimo inaan laga helin ayuu rabaa.
Waa garta.
Marka waxaa hebel inuu geesinimo ku dhinto uu rabaa.
Dhaqanka sidaasa marka Soomaalida uu rabaa.
Waxyaabaha aan diiwaan gelin oo ugu qosolka badnaay waxaa ka mid ah oo dagaaladaas ku saabsan, Hanuuniya ii sheekeeyey, Hanuuniye
Cabdulla Yusuf Almi.
Cabdalla Yuusuf Hanuuniye wuxuu yidhi beele aanan haddeer rabin magacyadooda inaan sheego ayaa dagaalamay. Arintaanan ku xasuustay mogta. Marka ay dagaalameen nin baa la qabtay. Ninkii marka la qabtay, marka inta badan geedaa lagu xiraa. Geedkii marka lagu xiray, nin baa wuxuu arkay ninka geedka ku xiran, wuxuu go'aansaday marka farsamadii uu ninkan uga furi lahay meesha. Markaasuu u imaaday, laa ilaaha ila Allah, waryaada, war ma ninkaanad u soo xirateen? Muxuu ahaa inta hebel iyo hebel iyo laydinka dilay maad kan soo wadeen, ninkaana aar gala waryaha. War wallahi inaan kan hebel loogu aarayne. Mididii ka jara, mididii inta la baxo xariga gooy. Wallahi inaan hebel loogu aarayn kane, ordaha raadsada cad kaloo dishaan kan, wallahi inaan la dilayn. Wuxuu rabaa inuu ninkan farsamo meesha uga bixiyo mugta. Iyadoo arrintii ay saas tahay waa iska baxay kii. Maalintii dambe adduunya nabaday noqotay. Ninkii xariga ka jaray maalintii dambe ayuu ninka wuxuu arkay isagoo tolkiisa dhex fadhiya, ninkiioo meesha socda, qoryuu la booday, inaan dilo maahana xaaraan bay ka tahay. Sow ninka yiri aar ma galo, maaha aar ma galo ninka yiri soo maaha. War maxaa dhacay? War anigu ninkan inaan sii daayaan rabay, farsamo kaloo ku dayn karo ma jirin, ninkan hebel loogu aari maya er.
Waa badbaadinayaan iyo
Marka yani ma jirto yiri. Hadduu nin raga yahay ma igu dagaalami waayo yiri. Marka ana ilaahay aar ma galo, ma iska kaydaaya hadduu se ideynka ma garata.
Waa gartay.
Saasoo kale nin baa geed lagu xirtay.
Taariikhdaas yartaa waa ka hartay uu ka dagaalamaya.
Intaas haa aar ma galo ka dagaalamaya. Nin baa saasoo kale niman soo qabsadeen, geedaa lagu xiray. Marka geedka saana ugu xiran yahay, nimankaana badarracunkooda iyo cunto karsigooda iyo waxooda iska bilowdeen. Waa hurday. Marka geedkuu ku xiran yahay mogta, waa hurday. Markuu hurday odaya wuxuu yiri, war ninkii meesha ku xiray soo fiiriya. Niman waa la soo fiiriye, waa jiifaa ninka. Waa loo yimid, waxa la yidhi waa hurdaya. Waa ninkii geedka lagu soo xiray oo qasqaasta u xirnaya hurdaya. Haa, wax macnaa malehe, naga furo yiri. Fura, kasoo fura, kasoo furu yiri. Meesha waa laga soo furay. Fogeeye, fogeeye, naga fogeeye, naga fogeeye, kanu nin maahan yo fashilina. Ninka iska hurday iyadoo maxuu ahay in nafta kow laga siiyaa la rabo, ninka iska hurday mama naga dhaqaajiy. Waa la waday, waxaa lagu dhaweeyey qoladiisii, waa laga soo haray. Naagtiisii oo asay loo saaray oo allabari la samaynayo, loo ducaynayo, oo halkan ka soo gala. War hebel baloo fiican fiican, nabada alxamdulilah. Haye, nimanka waa qabta, ay waa ay qabteen, ha waa iska kay soo daayeen. Naagtiyaa guriga ka soo baxday. Isaga miya ahaa? 7 faa xaaraan iga yitir. Ninka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel nimanka inta laga dila ay qabteen ee iska soo daayeen, wallahi ana nin ka dhiganayni tir.
Waa gartay.
La dilay rafta.
Haye.
Ariyaa badana, ma garan.
Labadii dhinacba wuxuu kala kulmay waxaan la qaadan karin.
Marka dhaqankeenna dhaqankeenna sheekooyin badan uu leeyahay oo ku dhex jira.
Aha. Waa gartay.
Marka dagaalku alxaasil dhaqanka dagaalka marka la yidhaahdo, marka dhaqan dagaal adduunka dhaqamada dagaalka dadka ugu fiican haddaanan kow ahayn laba waa nahay, wax la hubo waayo.
Marka dadka naftuba
Waxa weeye dhaqankeennu isbixis wax la yidhaahu leeyahay, hebelaa hebel baxshow leeyahay, berimageydadaasou leeyahay, xididow leeyahay, xigaalow leeyahay, reer ayeeyow leeyahay, reer awowow leeyahay. Wax lagu hirto daliil oo wuxuu leeyahay lasoo qabsado oo sabab laga dhigto in qofkaana uu fakado. Laakiin qolooyinka kale hadda oo ajaanibtaas kale oo waxa weeye waxa isku bixiyaanba inta badan ma laha.
Markii laga reebo xeerarka caalamiga ah oo dagaalada loo sameeyo.
Marka laga ay.
Aad iyo aad waa ku waafaqsanahay. Waayahay, halkaas waxaan uga soo gudbaynaa marka, maadaama dhaqankaas uu yahay dhaqan fiican biromageedada, khilaafkaas, qeela dagaalkaas sidee Soomaalidu ka yeelaan markii dagaal dhaco? Maxaa la sameeyaa horta?
Horta dhaqankeeda Soomaalida waa dhaqan dagaal sideedaba, sideedaba dhaqan nabadeedba ma ahaba markaad u fiirsato, sababtoo ah ereyga ugu horeeya hadda waayahan dambe ah assalaamu calaykum la bartay.
Waa dhaqan salka ku haya dagaal.
Salaanteenna waxay ahaa jirtay reerku nabad ma sheega. War nabad miya? Waxa koowaadee qofkaasu markuu kuu yimaado uu ku su'aalayo waa nabadda. Gabadhi kuu timaad waxay ku leedahay nabad ma sheegtay? Wax dareena ma maqlin, jawaabta waaye. Haddaad dhib og tahayna waa markaasaad sheegaysaa. Su-aasha koowaad ba ma nabad baa waaye. Haddii horta qof ku masaafarba hadduu kuu yimaado, hadduu daris kuu yimaado, taas macnaheedu waxa weeye daliil cad oo dadkaanu dhibaato colaad ka badanba inaysan lahayn.
Weligeedba colaaddu dhex taagnayd.
Ha, haddii uusan ma nabad baa ku dhehen, xala maxaa lagu baryay uu kuleeyahay, xala ma dhib la aydeen, waa isla ayadii waaye.
Waa isla iyadii uun oo dhinac kale loo dhigay.
Horta ma garatay? Marka dhaqan nabadeed horta dadka Ilaahay horta hanoo yeelo. Waxaad arkaysaa markaan Mudugooga kale ka soo qabano, dadku Mudug ay sheegaan, Mudugoo kale 100kii sanoo lasoo dhaafay, sanadkii ugu horreeyey 100kaa sano ama 10kii sano ugu horreysay dadkii reer Mudug iska dileen. Markaan haddeer qiimayno ee aan 90 sano ku dhufanno firka ay dhali kareen, halkaas qarni dadka joogi lahayo Shiinaha waa ka badnaa lahayn.
Waa gartay.
Yacni waxa weeye marka Soomaalida la fiiriyo
Sida aan isu dilnay iyo dadka aan iska dilnay tirabadidooda darteed
tirabadidooda, yacni dadkaas hadday tarmi lahaayeen maanta, yacni Soomaaliya waa 18 milyan iyo waa 22 dheheen.
laandheera noqon lahayn.
Laandheere wax kama oga. Waxni laandheernimadii iyagaan ogolayn, nimaan wiil dhasho ogolayn inuu barbaaro, nimaan ogolayn muxuu ahaa qoyskiisu inuu 10 sano dagaal moogaado. Yacni dadkii say u tarmayaan, waaba la jarayaa, birtaa lagu wadaa. Waxa laysku dilayaahina meel cariiriya maaha, xataa waa dhul waasaca oo ballaaran. Waxaad fahmaysaa Soomaaliya in Ilaahay heel gaara u sameeyey, meesha ay degan tahay, cimilada ay degan tahay, hawada ay haysato, dhulka ay haysato. Qabow ma aha, kulayl ma aha, dhiiqa ma aha, boor ma aha, yani sidii loo baahnay waa. Marka haddana waxaa dhici kartaa Kismaayo inuu inta qof ka tago Hargeysa ku tago isagoon reer la kulmin, intaasna miro iyo biyo iyo iska cabahaya. Yacni waa dalka kaliya ee dadkiisa qofka masaafiraya uusan cidna sahay uga baahnayn, ee ninku u yimaadba u qalayo hilib iyo raashin iyo wax uu doono siinayo. Haddana waa isdilayaan.
Dhinacyadaas marka dhaqanku waa ka fiican yahay hadda.
Waa ka fiican yahay. Haddana waa isdilkaana itixaana. Nabadba nabad ma sheegtay, waa reerku muxuu sheegay, ma la dareen la'yahay, waran ahayn male. Mahayna 24 sac dareen iyo dhibaato iyo dil iyo ay ku jiraan. U fiirso. Saasay tahay kufsiga kufsigu waa sheeko cusub. Kufsiga ka mid maaha in dhaqanka Soomaalida ma ku jirin.
Waa gartay.
Eber waaye ninka naa kufsadaa nin ba'ayuu ahay. Maxaa ninkii nin dila sakhay?
Bedelkeeda maxaa la samayn jiray kufsigaas? Ku dul istaag meeshaas.
Maxaa ya ha
Bedelkeeda haddii kufsigu haddaa markaa guurka ka hadlaynay.
hadduu dhaco kufsiga, hadduu dhaco waa la siinaa, asaa lagu qasbayo, waa la siinaya.
Haye,
Ha, gabadha magteedina waa la dhiibaya.
waa gartay.
Ha
Marka ninka waxaa uga sahlaneed gabadha inuu la fakado oo go' ku rito,
ma ha basarka ku rido dagaalamo waayo ma kaas ka ha ma kufsan karo kan, waana la isaga siinaaba kufsi.
saasaa uga sahlaneed kufsiga. Waa gartay.
Marka yacni nabad ma sheegtay, 7 fac 10 fac nimaan weligiisba nabad arkin oo reerkiisu nabad arkin, oo haddana intaa haddaa raado wax lagu dagaalamayo oo ama diina ama dunya midna ma jirto.
Aad iyo aan usoo laabana marka, sidee loo xallin jira waxaa?
Ha, waxaas intaa ragaa xalinayo ku dhex jiray. Waxay ku xaliyaan garta. Gar waxa la yidhaha gar. Gartuna waa ka adag tahay qofkeeda, waa ka adag tahay. Oo waxa weeye ninka nin
Magaca gar horta muxuu ku fadhiyaa? Magacaas ma ii taxliilin kartaa gar?
ya ha waa garasho runa waaye, garasho run ah waaye.
Waa gartay.
Waxa weeye jid waaye, lama taabta, waa waddo aadan ka tallaabi karo lagu hordhigayo, waa albaab lagugu soo xirayo waaye.
Runtaa la isku sheegaya bis.
Marka waa inaad qaadataa. Tusaale ahaan Siyaad Dheri Dhooban la dhihi jiraa 100 arya wuxuu u dhiibay, 100 geela ku bedelay, 100 geela uu ku bedelay, waa la qaatay.
Geel 100 ari meel 100 geel laga rabay.
Meel 100 geela laga rabo 100 arya bixishay, 100 ceesaamood u bixiyey, waana la qaatay.
Haye, sidee u dhacday?
Waxaa lagu qaatay marka aagar la yidhaah, waxaa lagu qaatay oo saaray, yani daliil buu keenay. Waxaa la yidhi see ceesaan ari uga bixi kartaa nin magtiis geel laga rabo? Garta ninkii qaadan lahay keenuu yidhi. Waa la keenay. Markaasuu yidhi dhegtuu ka soo qabtay aasaantii, laba geelay ka raacday, laba raggay ka raacday, laba lo'day ka raacday, laba dumarkay ka raacday, laba fardahay ka raacday, labana waa dheer tahay. Laba fardahay ka raacday, gurxanka iyo guudka fardahay ka raacday, laba lo'day ka raacday, qoobka iyo qanaanta lo'day ka raacday, laba raggay ka raacday, rinka iyo ribeexa markay dherigto raggay ka raacday, laba dumarkay ka raacday, labaca iyo laabnugeylka. Labana waa dheer tahay oo laba jiray ku dhashaayo, laba jir mooya kaaga seexaysaa.
Laba jir oo yahay kaa seexisa markii caanihiisa caanaheeda la siiyo,
Ay seexaysaa caanaheeda la siiyo. Yah, waa habaaraa la yidhaha ninkii garyaqaankii kale, laba labayn ogaa laba isgeyda kaama harto yiri yaa la yidhaahdaa. Marka waa joogaan hadda ninkaas firkiisii. Marka ha maya, waa isgeyidii ma huba, laakiin taran badan kolley ma dhicin, waa habaarku khatar waa.
habaarka ma kicin
Marka muxuu ahaa mawduucan ku jirnay wuxuu ahaa garta ku saaraysa, gartaa ku saaraysa, waa inaad gar ku qaadato wixii. Marka waa garrami jireen, garta waa la kala saaraa. Garta waxaa la yidhaha ugub iyo karinley. Ugubku waxa weeye wax aan weligood laga garnaqinoo cusub, sheeko maanta ugu hor ah, yah, sheeko maanta timid iyadoon camera video carrada laga isticmaali jirin Camera video nin qof ku duubay, dadkaanuna ma yaqaanin.
oo u baahan in wax cusub laga sameeyo.
Waxaan waa camera la yidhi, qofkan harkiisuuna duubay iyo muuqaalkiisa. Gartaasu gar uguba waayo, wax hore loo yaqaan ma aha. Tusaale ahaan, karinleyna mid soo jirtay waayo. Karinleyda waxaa looga xeeraa ka yaal marka, yah, xeeraa ka yaal marka intaasaa noo ah karinleyda loosii kala saara. Waxaa leeyahay ma nafa mase waa nacfi? Ha, ma nafa garto, ma nafa mase waa nacfi? Naf hadday tahay, waxaa leeyahay ma daqara mase waa diyo? Waa hal saasa loo saara. Ya, muxuu ahaa daqar waaye haddii la waxaa leeyahay daqalku ma shan halaasla mase waa shafo shafo? Yani waa waxay leedahay habay leedahay oo habay leedahay.
Waa sii kala baxbaxaya. Waa garta. Aad iyo aad.
Marka
Waxaas ma qorna marka, meelay ku qoran yihiin ma lahaan, waa wax la xifdiyo oo la iska dhaxlo.
waa la yaqaan, waa la yaqaan, waa la yaqaan. Waxa weeye qaamuus waaye. Ninkaanu markuu hoosha nabadoonnimada kusoo biirayaba meeshuu fadhiyaa, tababaruu ku qaadanaa, geedkaasuu fadhiyaa, waaba xafidaaba.
Geedka ku
Waxaan maaha buug oo qoran oo lasoo fiirina ma jirto. Marka garta saas waaye. Ayadaa marka dhibaatooyinka jira oo dhan lagu xalli jiray. Waa maxkamad waaye, maxkamad waaye oo dawliya oo dowladdaas yaroo reerkaas u dhisan oo kaaba qabiilku uu madax u yahay oo ugaaska uu madax u yahay oo odayageeda uu saas yahay. Dowladdaasu qaanuun ay leedahay waaye. Waxaan leeyahay waxna waa cidda gudaheeda, waxna waa bannaanka. Reer hebel maxaa noo xeeraha leeyahay? Ha, reer hebel maxaa noo xeera? Xeerkii reer hebelaa la raaca, wixii shalay lagu dhaqmay aa la raaca. Shalay arrinkan oo kale markuu imaaday wixii looga dhaqmay tiyaa maantana banaanka la keeni doonaa.
Aad iyo aad.
Marka waa arrimo u sahlan waay, weliba ayaga aad ugu sahlanta marka loo fariisto.
Aad iyo aad. Marka dadkaas garta qaadaya oo geedkan iskugu hoos iskugu imaanaya, sidee lagu soo xulaa? Maxaa lagu xushaa?
Gartu sideedaba nin saddex nima u badan waxa la xulo. Nin xog ogaala la yidhaah oo nin waxa siday u dhaceen ka warqabay waayo. Ninna xaaje yaqaana la yidhaah oo dabcigu guud ahaan oo la socda ah oo waa nin khabiir ku ah ee arrimaha markuu intana dhegeysto intana dhegeysto inuu muxuu ahaa oo waddo u helo. Ninna cadaawadaa loo keensadaa oo qolada wadataa oo garnacley nin ay rabaan inuu wax ku dheelo waay, ama uu wax fogeeyo ama uu xuquuq lagu lahay inkiro. Maxkamadaha kale hadda markaad fiirsatid waxaad arkaysaa qof dembigu ku cad yahay nin difaacaya, marka nin difaacaya. Marka ninkaasoo kale dhaqanka Soomaalida garta waa ku jira oo waxa weeye markii meesha wanaag laga rabana waa laga celiyaa.
Abukaatayaasha.
Ninkaa waxaa la yidhaha ukaadi hebel maalintaadi maaha la yidhaha. Haddii la rabo meeshaan in aan baraka ka imaana waxaa leeyahay hebel hala doono,
Marka markaas garnacleya la yidhahdaa.
garnacleya la yidhaha taas.
Waay.
Ahay waa marka garta sokeeyaha iyo magaciisiga iyo xididka iyo looma diro.
Qofkaas looma diro. Ha.
Ha, nin u tababaranayo jiraba u baxayna u baxay oo meesha xun kaliya ka abaarayaba bahashiba maarata waxa xaaje maanta la soo dhaweeyey uu hal mar wuxuu qarax ku xiraya.
Aha. Haye. Aha. Marka ninkaas gar ma qabato.
Ma waa qabanaya, laakiin waa isfarsamaynaa.
Waa gar.
Ninku waa isfarsamaynaa, yacni cadaawaduu kula dheelaya, gar cadaawad kaliya uu dheelaya, yacni naxariistii iyo basarkii iyo waxsujiidkii oo dhan uu meesha ka bixinaya.
Aad iyo aad. Dhinaca negative-ka isaga dhinac xunuu ka fiiriya ma, laakiin aftahanimadii iyo aqoontii iyo caq wixii waa leeyahay.
Ha, dhinaca xun kaliya oo ha waa haystaa. Ha, isagaaba waxa dhibaatayn karaa hadduusan naftahana.
Aha. Waa gartay. Marka qofkan kale xaaji yaqaanka ah maxaa lagu xushaa isaga?
Xaajiqaanka waxaa lagu xuranayaa waa nin la yaqaano, wuxuu mechanic ku yahay, farsamo yaqaan oo wuxuu ku yahay arrimuhu marka ay cakirmaan sida yacni loogu bixiyo xalka loo helo.
Xal inuu xal imaanayo.
Mar kasta oo albaabku xirmo nin awood u leh waaye inuu furfur sameeyo. Nin awood u leh waaye inuu meeshan infection uu ka arkay wax ku dilo oo asiga halkan u yaalla. Tusaale ahaan dadu wuxuu iska uu leeyahay xoola aysan lahayn leeyahay la siiyo,
Ha, si xal loo gaaro.
si wuxuu arkaa volcano meel oo kafufayo arkaa.
Wax ka soo socdaan.
Marka wax aysan dadkii gar u lahayn ayuu marar gabal oo xukumaho wuxuu leeyahay meeshan 10 neef oo geela Ha la siiyo uu dhahaa.
Marka waa meesha ka timid dheergarad.
Ha, marka wixii waa damayaan. Hadduu rabo marka kuwii marka lagu damiyey markay ku qaboobaan arrintii naftoodii ayagii waxay ogaanayaan yacni waxaanay walaal jacayl iyo masaalaxad raadis in loo siiyey, khasab waaye way celinayaan ayagana. Ha, way celinayaan, ugu yaraan kala baray celinayaan haddaysan wada celin xataa. Hadday dhib tabanayeenna, haddaysan dhib tabanayn waaba wada celinayaan, laakiin hadday wax tabanayeen kala baray celinayaan. Marka xaaji yaqaanku saas waaye.
Halkaasuu ka joogaa.
Xog ogaalku laakiin waa markhaati camal. Anaa taagnaay, anaa ka warqaba, sidaanay ahayd, sidaanay ahayd, sidaanay ahayd, hebelaa gardaran uu leeyahay, waa la xukumaa marka. Saas waa.
Aad ya waa yahay. Waxaan rabaa marka dadkaas marka annaga hadda dhaqanka Soomaaliga halkaas dowlad yaraa ka jirta hadda ay af ku dhifatay. Systemka dowliguna oo hadda aan ku dhaqanaana waa dabcan system iska cusub oo dibaddana looga keeno, wax dhaqannaga ku jira maaha. Marka bal dhaqankaas odayaashaas, odagaas tuulada yar ama jufada yar u ahaa madaxda, siduu odayaasha kale ee ku xeeran ula falgelaya, sidee dowladu ahay
Mashaakilka waa fursad fiican waa. Mashaakilka dawliga ee na haysta ee Soomaaliya haysta ayaaba wuxuu yahay annagu dhaqanaan lahayn. Waxay ahayd dhaqankeenna iyo dowladdeennu inay iswaafaqsan yihiin oo islahaadaan oo isku dhisan yihiin.
oo islahaadaan
Dhibkana haysta waxa waaye qaab annaga aanan aqoonin oo qolooyin kale oo Itaaliya oo kale laga keenay ama Yurub laga keenay ayaa naloo keenay. Kiya waxaa naloo kaga dhigay marka systemkii dawliga ahayd oo aan raacaynay. Waxaan aaminsanahay aniga haddii dowladnimadeenna xeerka Soomaalida iyo diinta Islaamka kaliya saldhig looga dhigo inaan laba isqabateen. Maxaa yeelay waxay yaqaaneen waxa u dhexeeya iyo waxa kala celin kara ay yaqaanaan. Marka markii aniga taladayda nin ogaas waa ogoon jiray oo nin garyaqaana aan lahaa jiray oo deriskayga xeer aan lahaan jirnay oon socotada xeer ka lahaa jiray oon masaafirka ninka ahoo yimaado xeer ka lahaa jiray oo ninka gabadha iga guursada xeer ka lahaan jiray oo midka aan ka guursada xeer aan lahayn oo waxaasoo dhan ay dhaqan dawliya ii ahaayeen. Adiga markaad Rooma mid iiga keento ama New York aan waxaasoo dhan khusayn shaqana kulahayn, meeqa sanay qaadanaysaa inaan la qabsado kan?
aan waxaasoo dhan waxba ka ogeyn,
Waa adagtaa, mana la qabsan 50kii sano ama 60kii sano oon xorta ahayn xornimada sheeganaynay, mana la qabsan doono xataa.
Ma u dhow inaan la qabsano
Ma la qabsan karnaba, ma la qabsan karno. Maxaa yeele ninkaasu nidaamkiisuu ku dhisay waa ii soo qaaday intuu ka hirgelinaa ana aan hirgelino, ma garata? Muxuu ahaa aniga nidaamkayga ma ku dhisna? Aniga nidaamkayga deeqaha qaab loo aruuriyuu leeyahay. Marka dad loo gargaarahayo haa kaalow leeyahay, xorwalaflow leeyahay, waxuu leeyahay koombaqaad wax la yidhaahdo oo inta niman jawaana qaataan ay badarka ku soo bixinayaan.
kaaladii hadda ka sheekeynayna kala guurka markii la joogo
Ilaa carabaha khaliijul carabaan gey jirnay inta la aruuriyo sakadhii buu leeyahay. Yah, marka midkan marka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa mushaarkaa laga jaraa $1, war waxaan ma xoogayaanaan leeyahay. Waxaan laga yaabaa gurigayga hadday timaado dhaqankii la igu yimaado $100 inaan ogolahay.
$1 waa diidaysaa oo
$1 oo systemkaas ku socdana waa dhib waayo.
ma ogoli.
Marka waa fiicnaa lahayd in maskax fiican ay shaqayso oo la yidhaahdo caalamkana saanaan ka haysanaa, annagana saanaan nahay. Marka saan dhexe aan aan diinteenna waatanaa, dhaqankii wixii aan diinta ka hor imaanayn waaba diin, inaan waxayni maaragtay aan aad isugu xiranno aaday u fiican tahay. Waa fiicnaa lahayd haddii arrimahaas oo kale abwaanada fursad laga siiyo, xalan waxaan u heli lahayn. Weliba waxaan isleeyahay siyaabo aad u fiican.
Mis leedahay weli marka inkastoo dhaqankiina loo keenay uu jiro, Haddana weli waa dhaqankii Soomaaliga ahaa.
Maya, Kenyaba shaqaynayaba.
Problemyada ugu badan asagaa xalliya.
Keenaan ku xalisanaaba. Ha, waxa aan huri weyno oo wax walbaba 90%.
Asaga lala aadaa. Xitaa dowladda hadda asagaa lagu soo dhisay.
Asiga laga aadaa, dowladda lagu soo dhisay, inkastoo sida loogu dhisay ay si oo xoogaa maaragtay qaabkii oo wax yar cusbada ay ka badatay, xoogaa milix uu ku batay, laakiin maba ka maarmi karnaba. Asigaa isku xalina. Maxkamadda inta la tago aan la soo noqday la yidhaha annaga is soo xalinayna, markaasaa iyadoo la fayow yaa la yimaada. Maxaa yeelay dhaqankeenu salka asalka wuxuu salka ku hayaa naxariis waaye, naxariis waaye.
Isu dhimrin.
In lasoo dhimrin waaye, in haddiiba aan markaas la isdilin wixii ka soo hara faktaas, wixii ka soo hara in laysu naxariisto waaye, in la iloobo waaye, in xaladhalay wax la yidhaha la isticmaalo waaye, in xaal lagu bogsiiyo waaye, in laysu xoolo gooyo waaye, in barigooyo wax la yidhaha laysu siiyo waaye, in magdhow maaragtay la cabiro waaye. Marka lahankii waaba dhammaanaaba. Ha, nin shan halaad iska dhiibi lahayd 50 sano ku xukume ya ama tulki iska dhiibi karin, markaasuu ku mustaqbal seegayaa, xabsigay ku dhalmo seegayaa, ku tacab seegayaa. Ha.
To dadkii uu ka soo jeeday, dadka wax ka qabay cadaawad kasii dhex abuurayaa.
Adoo horta 50 sano u xiran yahaaba, dadkaas u xiran yahay 15 sano, 20 sano.
Waa hagaag. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta labaad ee waraysiga Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Tan iyo qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.